Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, xilli kasta iyo goor kasta iyo galab kastee kuu tahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan rajeynaya in maalintaada kuu fiican tahay sida annaga maalinteedu ay noogu fiican tahay oo bash bash iyo barwaaqo aan ugu jirno. Waa maanta iyo maalin cusub oo kale iyo sheekooyin kale oo aada iyo aada u qurux badan. Waa caawa iyo caalamka, caawa iyo caalamka. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunkaa ka joogtaan, idinkoo qurux badan baad horteeda timaadeen. Ya anigoo qurux badan baan hortiina soo fadhiya guys, maasha Allah. Soo dhawaada. Bal quruxdaa leediin ka warama, saa u qurux badantiin. Hala yaa hala, dhammaantiinba midhmidh idiima soo qaadi karo, aad baad u badantiin. That's why waanaan si guud idiin salaama, si good baan idiin salaama. Yaa waa soo nastay caawa, anigoo soo nastaan idiin yimid. Awa horaanoo daalana idin ma jira mogta, waxaaladii soo jeexjeexeen. Caawa fresh fresh banay caawa, insha Allah. Caawana sheekadii dilaagii la fahmi waayo waa ka gaadhsiin doonaa insha Allah. Yaa soo dhawaada. Yaa caawa may sheekadii dilaaga caawa horaa laga sii daynaya, tamaandhana haddan u qoraya caawa inay hore kasoo gashaa, haddan u qoraya. Isuga soo dheeree daawadeedu ilaahu ka marataw saa idina dadaalaya. Eeg idinku caawa soo carar soo dheeree. Okay, waan u dira, waad iga haysaan tamaandhextaa. Yaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ammaanta badanna iga daayano. Royal Cadde, Royal Qurux, Royal Deman, Royal Dhuxul iisoo qora. Ama Royal Dhuxul baan jeclaa, Royal Madoobe. Yaa soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan. Yaa salaanta waa idinka wada qaaday dhammaantiin si guud. Magacyadiina maba sheegi karaba because waa qurux badantiin, waana badantiin. Hablo wada qurux badan baa caawa xagga hore kasoo galay. Inanba inantay tiimka ku quruxda badneed baa soo gashay. Markaa ma kala sheegi karaa? Yaa la idinma kala sheegi karaba. Maasha Allah, thank you guys. Soo dhawaada, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Nebiga Maxamedna ku saliya, like-tana hore ka saara. Roya Dulux, Roya Dulux, Roya Dulux, soo dara Roya Dulux. Markaa soo dhawaada. Nin oday ahaa ma xasuusataan? Anu waxbaan idin xasuusiyaa moogta, update-ka xitaa intaan ogeyn waan ka dabageeya moogta. Nin oday ahaayaan beri la taliyey oo xalay ina idinku dul calaacalay. Nin xalay idinku dul calaacalay horta ma xasuusataan? Ila waad ilowdaan moogta, waa ilowshay badantiin oo in wax laydin xasuusiye wey moogta. Ninba xalay sheekadiisii idinka sheekeeyey wixii ku dhacay, idinku dul calaacalay. Intiinii joogtay waad joogteen, suurale iyadu may joogine. Ninkiiba update idiin wadaa. Updateku muxuu noqon karaa marka? Xalayba sheekadiisu ahayd, maanta update buu kasoo qaaday. Tabaa maxaa ku dhacay? Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ninkaasi inay xaaladiisu okay tahay, aan Ilaahay ku weydiistay. Yaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Markaas soo dhawaada guys, like tana hore ma ka saarteen? Thank you intiina like-ta saartay. Caawa aad baad u fiicantiinba, dad badanaa like-ta hore ka saarayaba, maasha Allah. Caawa hablo yaroo firfircoon oo qurqurux badan aad kusoo wada gasheen. Yaa caawa hooyooyinkii weli may soo gelin, hablo yararaaba soo galay caawa. Hooyooyinku intay sodohoha iyo hooyooyinku maqan yihiin waanu sii xamanaynaa. Markay hooyooyinku joogaan like-ta way yar tahay, waayo hooyooyinku TV-ga ka daawanayaan. Markii like-ta xitaa laga saaraya ma garanaya, way soo fadhiisanaya, allalala na muxuu sheegay, muxuu sheegay, muxuu sheegay odhanaya mogta. Laakiin hablaha yara telefonistan dhac hore ka saarayaan, maasha Allah. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, habeen qurux badan, maasha Allah. Yaa caawana dadan ogay baa loo yaabaa. Alla caawa dadan ogahay baa loo yaabaa caawa hadduu Ilaahay dhaahdo. Caawa waana idin ballan qaaday dadaan ogahay in lagaga cabaajin doono, Dawse iyo Maryan Run iyo ugu horeeya. Okay, sheekadan bilaabaya. Bal ninka waxaa kusoo kordhay Cali xalay update buuna siiyey. Sheekadiisa intaan xalay dhegeysan aan ka dabageeyo.
Cali waa kii gabadh guursanayey, waa tii lacag badan ku xidhay. Ugu dambeyn $5,000 oo uu soo qaatay oo uu dad soo weyweydiiyey oo ummada ka soo qaaday oo 100 Royal soo diray, 100 suuraley dirtay, 100 dawsa dirtay, 100 naseexa dirtay, waa tii lasuu keenkeenay. Waa kii guursaday ninkii Cali ahaa. Yaa sidii caadada u ahayd xaajiyadii waa kii gurigii ka dhex bixi waayey, gurigii u dhex fadhiistay. Sidii caadada ahayd waa kii yidhi laadhuu ila ciyaar, waa kii Cali laadhuu, waa kii gabadhii laadhuu la ciyaaray. Waa ti tiri Mombaasa kuma raacayo, Nairobi baan deganaanayaa. Waa tii xaaladu jeexjeexeen. Waa kii Cali waxaan ku iri meher 5,000 layidhi keen, gabadhi waa lagaa furayaa. Waa kii xalay soo calaacalay, waa kii xalay xaaladiisa idiin sheegay. Ugu dambeyn xalay tole markii uu hadlay update baa soo dhacay. Marka updatekii buu rabaa inuu idinka dabageeyo intaynaan sheekooyinka kala gelin sheekadiisa oo updatekaa yara aynu insha Allah ka gaari doonaa. Okay, may maqashaa Caliyow?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si toosan ku maq.
Wacalaykum asalaam. Horta niyow rag badan baa Caliyow soo cawday.
Haye.
Oo Mahad Cumarna ka mid waxay dhahdeen meeshan waxaan u iman jirnay habla calaacalaya dhegeysan jirnay bay dhahdeen, laakiin nin calaacalaya ma dhegeysan karno. Royal hana ceebeen bay u dhahdeen, ha keeni ragga calaacalaya. Waxaan ku uri ragga calaacalaya waa loo baahanyay, idinkuna soo calaacala baan ku uri wixii aqarsanina. Horta inaanay ceeb kaaga dhigman raggaasi aan rajeynayaa inaad soo calaacalto, soo hadasho, noloshaada wax ka sheegto, wixii kugu dhacay dadka la wadaagto, inaanay ceeb ahayn baan u sheegaya. Horta ma fahantay? Laakiin
Cabdiqaadir, ceeb ma aha.
Laakiin daanyeernimadan baa ku dilaysaa, inaad daanyeer tahay baa mushkilada. Ku soco.
Ceeb ma aha dadkan inay ka ugu jiro ay fiican tahay. Haddii uu dhib kale iyo caqabado kale ku maadaama laga yaabaa inaad
Cali, codkaagu gogo-ayaa, iska hagaaji internetka. Cali Daanyeer ay samuurada ka dhigeen habeen walba soo caraacar Faarax way kuleeyihin hawligu way faraxsan yihiinba. Bal calow waxaad noo geysatay daawo, ilaah baan kugu dhaariyay. Daanyeer baroomagas, Cali Daanyeer, ilaahow Cali oo kala badi. Raggiina way calaacalayaan. Yaa Cali, soo dhawow.
Hadda ka waran?
Waan ku maqlayaa hadda, ha ku soco.
Waxaa fiican qofka bini'aadanka inuu nafiso, uu hadlo oo wax alla waxa ku dhaca uu ka hadlo.
Aad iyo
Hadduu qarsado waxay ku noqonaysaa cudur.
Aad iyo aad.
Marka ragga dhibku ay la wada qabaan, laakiin qaarkood baa qarsado oo waxay yidhaahdaan niyo nin rag baa tahay, boqollo baa tahay, waxaada dhabarka dhigo ama gadaal dhigo. Qofka bini'aadankaa wuu kufaa wuuna kacaa, wuu kufaa wuuna kacaa. Marka dadka isku mid ma ahan. Aniga marka aniga runteedii waxaa jira arrimahaygii kulli ayaan miiska saartaa, ma baqo mana gabado, beenna la iguma baranin, wax leecleecna ma aqaano. Marka waxaan dhihi lahay ragga waxba ha baqinaya, banaanka isoo dhiga waxyaalaha jiray, arrimaha jira banaanka keensada.
Okay, waan gartay, intaasi waa intii guud. Okay Cali, xalay tolo sheekadaada ka sheekaysay, hadda galabtooda soo wacda waxaad tiri update baa jira. Bal updateka jira iyo siday wax u dhaceen markaad xalay sheekadaada soo gudbisay, maxaa dhacay? Ku soco Caliyow, Kaltuunay muudgal walaalo, ku soco.
Ha, asxaabteyda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu dhacay aniga arrimo badan oo dhowr jeer, hal jeer aysan ahayn, wixii ay igu soo lalaabteen. Talooyin badan waa la isiiyey, meelo badan waa soo marmaray. Anigii nafsi ahaanteydii intaasoo mar lacaga way iga khasaareen, intaasoo mar waan rafaaday, derbi waan soo jiiftay. Macnaha nolol intii ugu dambeysay oo qofka bini'aadanka ah oo micnaha uu maraa waa soo maray. Baahi ha noqoto, dhereg ha noqoto, everything way soo martay. Marba maalinba marka qofka bini'aadanka waxbaa cusub uu la yaabaa wixii markuu arko ama uu banaanka aado, waxyaalo cusub uu maaragtay ku dhacaa. Way dhacdaa. Marka taas midaas camalaa caawa hadda igu dhacday, maanta tii ugu dambeysay waxa aniga nafsi ahaanteed igu dhacay gabadhii oo xalay markaan ka hadlay oo aan soo fariistay, Cabdiqaadir oo dhinaciina aan ka hadlay, way la socotaa oo habeen walba way daawataa.
Waxa u gudbiyey in loo share gareeyana way u badan tahay. Se u dhacdaba ma ogi. Mar alla markii arrintii aan ka hadlay, teleefonaa la ii soo qaatay, walaalkeedoo inta joogaa ii yimid, waxaa ii yimid familkeedii soo wacay, aabaheedii baa dhinaca iga soo wacay. Arrintii waxay noqotay arrin ololo camal ah. Sidii waxay noqotay in
Marka walaalkeed muxuu ku weydiinayaa marka?
Walaalkeed wuxuu igu yimid meesha aan joogo, turu igu yimid oo wuxuu yiri, "Niyahow, arrin baan kaa raba inaan kula hadlaan rabo." Waxaan idhi, "Niyahow, horta aabbaha soo waco, arrimo badan i dhahay, anaaba teydii hadeertaan ku yaaban, ma kula hadli karo, dib noogu dhig. Waxaan isarkeynaa markay tahay duuradii qadada markay tahay, insha Allah wada kulmeynaa, aan wada hadlaynaa, miis wada fadhiya aan fadhiisanaynaa waqtiga qadada." Waayuhu yiri ninkiina waxaan ka dareemay inuu faruuryo qaniinsanayo, inuu macnaha wejigiisa uu nooc kale yahay, waxyaalo badan aan ka dareemay.
Haye, xanaane wakaa nambar.
Meeshii dad badan.
Ku soco.
Ha, aad ugu xanaaqsanaay, indhihiisii iyo wejigiisii, qof kalena waa la socday, xagguu ka taagnaay. Waxaan ka dareemay dad weerar igu soo ah oo ma ila dagaalami rabo ama hadallo macnaha mas macnaha waxaas waa inaad samaysaa inay tahay camal handadaad ayaan ka dareemay hadalladiisii. Dheg uma dhigin, waxaan iri waan ballamiyey, waxaan ku iri waqtiga qadada insha Allah is arkeenaa, maadaama saaki dhowr jeer aabbaha isoo wacay, gabadha isoo wacday
Gabadhi markaa gabadh, okay, gabadhi markaa maxay ku tiri gabadhi?
Gabadhii xalayba marka alla markaan aan ka baxay ayay call igu bilowday, callka caadiga ah. Markay cabaar ila hadashay oo hadalla oo kulul oo maaragta aanan ka filanaynin, oorideydii waaye, xalaashaydi waaye, gabadha aan qabo waaye, waxyaalo aanan ka filanaynin oo qofka biniaadanka aan lagu dhihi karin ayay ka hadashay.
Maxaa ka mid a markaa? Maxay kugu tiri? Maxaa ka mid a markaa? Maxaa ka mid a? Maxay kugu dhahda?
Waxay igu tiri, "Horta waxaa tahay dalaq dami." Waxaan idhi
Yaa halkaa kusoo celceliyo.
Waxay igu tiri hadal culus oonan macnaha aanan ka filanaynin oo macnaha wadnaha i jaray. Marka gabadha markaan guursanayna waxay ahayd gabar ma ahaan macnaha oo gabar sideeda ah, waxay ahayd alxamdulilah gabar horey qof usoo aragtay oo maaragtay nin hore usoo guursaday. Ereyga ugu horeeyo aniga canaanteedi hadalladeeda waxay igu tiri oo zaa'id aniga ii gubay, oo aabbaheeda xataa 100 hadallo oo kaas iyo mid kasii daran ugu yiri, waxay ahayd ereyga ah, "Adiga waxaa tahay dalaq dem."
Ma aabaheed baa kugu yidhi mise iyada?
Marka ugu horreysay ayadaa igu tiri oo hadalka ayadaa keentay oo waxay tidhahdeen, "Niyahow, ani adiga waan kala dhammaanay, maadaama aad arrinteedii baraha bulshaha geysay oo si fiican lii dhegaysay, inkastoo hal mid aad ku xoogoo ku roonayd oo sawirkayga meesha iyo sawirkaada aan la soo saarin arooska ah, laakiin hadalba mar hadduu tagay arrintii dhan waa isla tagtay. Niyo nin xun baa tahay, nin fiican ma tihid, saas kaama filanaynin. Waxyaalaha guriga ka dhaca ama qofka bini'aadanka ku dhaca inuu ka hadla ma ahan, inuu gudihiisa qofka bini'aadanka uu ka hadla ma ahan, inuu ooridiisa ka hadla ma ahan." Waxaan aniga runtaan jeclahay, aniga runta inaan ka hadlo, say wax u jiraan inaan hadlo mar walba waa jecla, waana ku taaganaa taas, weligeena waa ahay. Qof wax qarsada ma ihi. Lacag haddaan haysana miiskaan saara, haddaan hayna ma hayaan dhaha, oo jeebkayga xataa ma kala qarsadi, banaankan wixayga dhantaa. Maadaama aan saas intaas aan ku dhahay, waxay igu tiri, "Niyow, faa'iido ma lihid inaad shan tahay saddex aad ugu furtaa waraaqda aad siisaa, adiga waxaa tahay qof xun, kaamaanan filanaynin." Ereyadaasna aniga aad iyo aaday maaragtay ii gubeen. Ereyga igu tiraahda waxaa waa ereyga la yidhaahdo dalaq dem, oo haddeertan baraha bulshada iyo meelaha la hadlahayo micnaheedana markaan sii fasirtay oon sii ogaaday inuu yahay qof micnaha aad iyo aad aan waxba ka qaban karin qofka bini'aadanka ah kale, aan ma aragtay dhinac walbaba aan micnaha aan qancin karin dhinac walbo qofka bini'aadanka ah, sidii haddii la dhahaa lacag, sida haddii la dhahaa ma aragtay waxyaalo badan. Inkastoo aniga ahaan nafsadeedii la wada yaqaano, dadkayga hore iyo gabadhii aan hore usoo guursaday ee ay taqaano ay tidhahda waa military, military dhaafay lii dhihi jiray, oo aniga ahaan nafsadeydii macnaha aan isku kalsoonahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, way fogaatay sheekadu.
Ya ku soo Caliyow.
Marka aniga ahaan nafsadeydii waa isu kalsoonahay, ereygaasna kama filanaynin. Erey aad iyo aad u xun ugu noqday, aaduu ii gubay, meelo badanuu maaragtay iga taabtay. Familkii ayaa ii soo raacay. Mar alla marka ayadii kala dhammaanay, odaygaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Niyo wareer cawo waa loo waabariistaa, berri hadduu Ilaahay yidhaahdo aan kusoo waca ogaanteeda lahaa." Subaxdii markuu kusoo kalahay, odaygii gabadha dhalay oo sodogayga ahaay oo ninkii la yaqaanay oo gabadha igu daray oo lacagtii 5000 oo saan ku keenay Ilaahay ogaa nooc alla noocaan ku soo aruuriyey iyo qaab walba, micnaha meelaha aan la soo maray aniga bes aan dareemayo, qof kale uusan macnaha uusan. Haddana aan joogo Africa, haddana aan joogo qurbanacas Kenya aan joogo, nafsi ahaanteydii lacagtaasaan kusoo aruuriyey Ilaaha ogaa. Aan u geeyey ciddii aan u dhiibay oo micnaha oo arooskii laigu dhigay oo waxyaalo qaara ayaga waxay kulley ee dheeri igu dareen, se ay gabadhii igu dhahday $500 waay. Aniga nafsi ahaanteydii macnaha waxay ila ahayd macnaha culays zaa'id ah lacagtaas waxay ii ahayd. Marka haddaan intii wax badan macnaha ay ii qaban kartay, niyaddeedii gadaalaan usii fikiraa. Marmar waxaan dhahaa, haddaad Soomaaliya inta aadid ama meeshaa kasoo jeedid ama beeshaada ama maaragtay qansaxaada inta tigtid, gabar reer baadiyaa iska soo weydid, waxaanu qarasha kuguma bixi lahaan. Laakiin maxaa i waday aniga nafsi ahaanteeda? Waxaa i waday waxa la yidhaahda ka helid, jeceyl, is aragti, wada hadal, waxyaalahaasoo dhan aa i waday. Marka aad iyo aad aan uga qoomameeyey markay igu tiraahda ereygaas. Odaygayaa soo wacay, odaygay igagama darsanin, igagama
Hay, laakiin iyada gartayba odayg waxaa malaha kuma odhan, Caliyow. Odayga laftirkiisa kugu dhahay.
Hadalka waa soo wada Cabdiqaadir Hayboobin. Odayga wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay uu teleefon ii soo diray: "Adeer, asalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam, xaaladaadi waa fiicanaha, maasha Allah. Nin gabadha kuuma soo socotee, waktigii aan ballanana waa la dhaafaye, maad soo laabatay, uu yidhi. Waxaan idhi, niyow, noloshaydii halkaana xoogo oo ii roon dhinaca haddii la yidhaahda qarash, haddii la yidhaahdo wax walba dhinacaana ii roon, halkaanaan happy ku ahay. Wuxuu yidhi, halkaas haddaa happy ku tahay, gabadha kuuma imaanaysa, go'aanay qaadatee, anna go'aankeedii ayada ay qaataan la qabaaye, waniyahow soo guur, inta imaa. Ma awoodaa iri, oo baabuurka la raacayo xataa baska iskama bixin karo hadeertaan la taagan yahay. Midda kale, gabadha gurigay joogtaa eri, oo hooyadeedaa joogto oo adigaa joogo, oo waa maanta waxay u baahan tahay oo micnaha xataa bil haddii la isdhaho inta aan wadan waa u diraa. Maanta nafsi ahaanteedii waxaan ka hagrada male nolosheedii. Aniga waxaan u ahay qof ayada u maqan, ma ihi qof qof kale u maqan oo ama gabar kale meel ku sugaysa ama arrin kale. Marka niyahow ha laiga war sugaan yiri, waqti xataa ha la isiiyo. Odaygu wuxuu yidhi gabadha hadalkeedii say sheegaysa, niyow nin wax mataraa tahay, waa inaad maaragtay, hadallada uu ii sarbeebay, waa inaad saliidda qubaha cabtaa, waa inaad maaragtay meelo badan soo marmartaa, waa inaad maaragtay xoogoo maskaxdaada ka shaqaysiisaa, waa inaad maaragtay. Odayga marka hadalka direct imuusan dhihine, gabadha say tiraahda exactly, qof weyn waxaa la yidhi wuxuu soo waday iyo warkiisa waa la garan karaa. Marka toos ahaan wuxuu ii yidhi ayadoo sarbeeb ah, niyow adigana waxaa tahay dalaq dami oo la sheegaya, gabadha waxay sheegaysaa saxa oo asagana wuu la qabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Wax kasta waad maqlaysaa. Odaygu muxuu markaas qumbaha ka galay iyo waxaaga ma weydiisay? Marka maxaad ku hadashay? Adigu waxaad dhahday ma jira adigu marka?
Aniga waxaan ka hadlayay soo guuridii xagga loo guuraayay, inta loo
War maxaad guuritay? Horta Cali oo caadi ma jira horta sida
Kii ka hadlaaya ah hadalka.
Horta
Hadalka odagu wuu ii sarbeebay, wuxuu igu yidhi waa inaad quba iyo wax soo isticmaashaa. Marka ereyga micnaha wuxuu u socdaa gabadha ayaa wax u sheegtay, waxaa waaye waa gabadh iyo aabaheed warka iska maqlaayo oo hadalkoodii uu cadcadiyaa banaanka yaalo.
Haya, adigu
Odaygii markuu intaas sugay, aniga jawaabtu waa siiyey. Waxaan idhi, niyo waxaan ahaaba anaa ku filan, aniga waxaan ahay nin military dhaafay oo la yaqaano oo magaalada haryey ka ah. Alla ilaa hal baad sheegtay, afaraan ku filanahay, inkastoo hal xaba hadda aan ku kalsoonahay. Adeero, guri dhisan waayo, guriga ha naga duminaayo.
Anaa og meeshaan usoo maray, arrintaan usoo maray iyo meelahaan usoo maray. Wixii waa gabaraa iri, gabadhna in la horbooda ma aha, waa in wax layska la dhegeysaa, labada dhinacba la dhegeysaa. Adeero, nin weyn baa tahay, hadalladan kaama filanaynine, xaliyo ku raacine, nin sodohaa tahay, bal isu kaaya keenaan wada hadalnay. Markaasuu igu yiri wiilkaygaan kuu soo diraa oo kuu imaanaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Sodogaa adiguna waxaad ku tiri waxaan ahay military dhalay, waa sodog iyo inankiis. Acuudu billaah. Intan wax kasta maqlayno, habeen kasta saad isku leedahay caawaad wax maqashay, ayba waxaad maqlaysaa wax kale oo kaasii yaabiya. Habeen kasta caawa waxaad leedahay caawaad wallahi sheeka maqashay, haddana habeenka ku xiga waxaad leedahay wallahi caawaad maqashay, haddana habeenba nooc weeye nolosha. Ugu dambeyn gabadhii waxaad ii sheegtay galabta markay soo wacday inay ku tiri waxaan kaa ceebeynayaa social mediaha, sax?
Haa, waxay tiraahday waxaan leeyahay TikTok oo waraan 10,000 oo qof ku xiran tahay ilaa 15,000. Waxay tiraa dad badan waxaan aqaanaa Facebook iyo ku jiro dadkaas, weli siiba TikTok ayaan tagayaa, qof caanaan u tagayaa. Waa lagu soo fariisin, aan waa soo fariisanay, waa iswareysanayna. Marka arrintii way igu fogaato, meel weyna ila gaarta. Tii waxaa iga sii daran, Cabdiqaadiro, wiilkii i balamiyey.
Haye, bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Ayaa
Anuu hal talama ku siiya haddaba weligii qoys muslimna ma kala furne, laakiin hal talama ku siiya.
Haye, wiilkii ayaa waxaa dhacay 7 sac markay tahay, qadada ay tahay, aan la ballansanayn, salaadii marka laga baxaan u tagay. Afaray ahaayeen, waa u tagay meelay fadhiyeen, meeshii aan u tagay. Macnaha ninkii ila hadlaaya mahe, kuwii kalaaba soo fakanayaba, oo macnaha waxay sheekada waxay taagan tahaba xoog ku fur gabadha, macnaha sii haysana kuleetigaa laigaga dhigay. Waxaan idhi warniyow, see u hadlaysin? Meesha waa magaale, meesha askaraa joogta, dowladaa jirta, in la isku dhedhego ama wax la isu weydiiyo ma ahan. Fadhiyaan fadhinaa, in la iswareysto ayaa iigu yeerteen, iguma yeernaa iri.
Subxaan Allah, ha ooyin saaxiib, sorry hani garaatankii walaa garab istaagaaga waa ku mahadsan tahay. Qofka inaad la damqataan qayb bay ka tahay. Dadka qaar baa ciyaar ka dhigtayba, ciyaar maaha, waxa lagu qoslana maaha. Nin raga oo lagu leeyahy wax mataraa tahay, macaa sodogii uu ku leeyay, calaykum salaam, soo dhawow, sodogii ku leeyay xaaskiisii ku leeday. Anyway, Caliyow, intaad habeen kastana ooyle dhibaato ka sheekeyn lahayd, anuu hal tale aan ku siiyo saaxiib.
Marka Cabdiqaadir, meesha waxa ka dhacay buuq badan, nimankii gacmaha isla gaarnay. Anigana kama baqina. Markaan ark inay afar yihiin ay iisoo tashteen oo kuleetigeyga iyo fanaanada aan watay la jeexay oo liigu dhegayay, markaan arkay arrintii waxay ila noqotay inaan kula soo wadaago, inaan ma aragtay anigii aan ordo tartiib reer magaalnimo uga dhex baxo. Walow odayaal iyo waxna intay galaan wixiiba waxaynu kasoo dhigeen wax aan micnaha waxbaba ahayn, ama wixii oo haddana aniga ee aad ii gubayso, odayga ila hadlaba, nin walbaba oo dhowrka qof oo ila soo hadlaba inay igu noqoto attack wax la yidhaahdo oo farku fiiq.
Hadda Caliyow, maxaa hadda adiga hadda maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan kugula
Sidaada maxaa kuu qorshaysan yaa? Ma iyagoo ma iyagoo ku soo wacaya hadda?
Waxaa ii Ha, waa kan koolka waa bilowda.
Iyagii baa ku soo wacaya?
Ha.
Oo
Soo wacay.
Oo Ilaahay kugu ogyahay yaa.
Odayga aabaheed waaye, macal masijaal iska soo daba diray. Waa ujeeda, waa ku jaray. Macal wiilkii xataa waa isoo wacaya oo laakiin walow uusan garanayna meesha hadda ku suganahay. Tala kulley, tala waa tii Rabbi. Cabdiqaadir, kulley waa idinla soo wadaagay arrintaas ay haysato, waxaad ka dhihi lahayd iyo waxaad igula talin laheedeen iyo waxa arrin aniga i haysato. Team Adkaati ayaan usoo gudbiyey wax alla wixii layga dhihi lahay. Nafsi ahaanteeda ani ma rab inaan ma aragto wax caloosheeda ku reebto. Mar alla markaan saa u hadlana, alxamdulilah, wallahi waa nastaa.
Waa seexdaa anoo fresh ah oo macnaha niyadeeda ay ii degtay.
Adiga intaan anigu tala ku siin ama aanu qof kale tala ku siin, adiga maxaa kuu qorshaysan? Adiga horta waxa kuu qorshaysan ii sheeg, iisoo kaabi.
Niyahow, aniga meelo badanaa soo maray, waa soo rafaaday, waa soo dhibaatooday, arrimo badanaa igu soo dhacay. Marka waxaan isniyadeedii oo 90% ayay happy ku tahay inaan gurigeyga haasto oon deganaado, oo haddii dhaqaale iyo waxay noqotaba aan haddaan helayo inaan maaragtay Nairobidaas aan dego. Reerkaas oo arrimahaasina kala gaaray kulley kama filanayo wax fiican, wax xun baan ka filanayaa inaan halkaas dego oo gooni u dego. Aan niyadeedii aniga kulley gabadhayda waa ka adkahay oo waan la hadli karaa, oo labada qof markay isu imaadaan waxyaala badan laga yeelay ama runtii aa laisku hor fadhiisanaa la isu sheegaa. Ma garat?
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Tala uma baahnin markaa, Caliyow. Maasha Allah, Allah ha kuu barakeeyo. Talo uma baahnid. Qof reerkiisii raba maxaa odhan karta adigu? Talo uma baahnid marka, Caliyow. Talo aad u baahan tahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Talo fiican adaa.
Dhegeyso,
Hee.
Aniga nafsi ahaanteyda waaye, inkastoo haddeerta aan micnaha dhaqaalihii wixii aan isla haynin, arrintan ay meeshaas taagan tahay.
Ha, may talo fiican baad haysaa, Caliyow, aad baad u mahadsan tahay. Waayo talaan islahaa sii, laakiin taladaada iga sii fiicanba. Wax kaloon dhaho yaa, wax kale oo aan dhaho ma jirto dee. Hore u soco ma odhan karna, Cali, because of qofku taladiisi waad maqashay. Weligaa yaa laha intaad qofka tala siin isagaa la weydiiyaa, yaa intaad ku ceeboobi lahayd. Marka Cali, Ilaahay ha kuu khayro taladaada. Anuu hadalka igama tegayo, wixii aan berifaad kugu dhahayo waa halkeeda, laakiin hadda tala uma baahnid, ma fahanta?
Sax.
Waa kuu soo ducaynayaa hadduu Ilaahay dhahdo. Inan kale oo iyaduna waxaa jirta rabto inay nafisto oo tiri ninbaa arrin adag igu sameeyey oon rabaa inaan soo qabto intaanay Kaltuuna sheekada bilaabin, oo inaan inagu soo xidhay. Inantaas ma Ingiriiskay joogtaa, ma wadankiibay joogtaa, ma sheegi karo, laakiin haddaan ogaanaynaa. Inan baa inaan igu soo xidhay, tiri sheeko adag baa ku dhacday oo hadda commentiga kusoo qoraysay. Inantaa caawa dhan WhatsAppka markaa ila soo hadlayso, inantii way ballamisay. Markaa bal gabadhaas sheekada adag ee ku dhacday rabaa inaan ka daba tago. Adigana tala luuqaa inaan ku siiyo mooyaane, tala hadda yaa halkana ku siin maayo. Kolley Kaltuunay walaal, adigana waan kusoo qabanaya, wax yar isugiyaa inaan isweynaaba macquule. Maanta dhan ba inantaasi soo qabanaysay. Marka Caliyow, Allah ha kuu gargaaro insha Allah. Ilaahay baan kaaga baryay inuu kuu gargaaro, saaxib. Wax kale oo aan dhaho, Ilahay baan idinku dhaariya, Cali wax kale ma dhahi kara litaan. Yaa Cali, wax kale ma dhihi laydeen hadda. Okay, bismillah. Cali wax kale ma dhihi laydeen, idinkaan idin dhiibay. Cali, wax kale oo aad kula talan lahaydeen ma jiraa? Waayo talo kale ma jirto dii. Wax kale oo Cali aad kula taliso iyo wax kale oo aad dhahdo maba jirto meesha, maba taalaba. Ya calaykum salaam, soo dhawaada hablahaygi. Wax kaloon dhaho anuunbaa dhiiqa cagaha la galaya haddaan wax kala dhahno, anaa ku ceeboobaya. Yaa maxaan dhihi karaa? Ay kale laptop waxaan sitaa aniga aydey ay isticmaali jirtay 1983-kii, Allah u naxariistee, aydii baa isticmaali jirtay. Markaa laptopku marmar buu update isku daraya, mar uu adkaanaya. Hayla yaabina markaa haddan qofka hore usoo qaban waayo. Yaa mararka qaar qofba ma soo qaban karaba, adkaata. Ilaahu aydii u naxariiso. Laptopkii aydii baan sitaa. Ya, this is my laptop from my ayeeyo. Salaamu calaykum, may maqashaa walaalo?
Ii waran, fiican tahay, may garanaysaa horta?
Yaa walaalo.
Fiican, may garanaysaa? Waxa facal farro waa inantii dee halganka dheer kugula jirtay.
Oo walaal, xaggaad ka dhacday walaal? Ma nooshahay?
Iga dhacay number, telefoonkiiba iga xumaaday, moogta.
Haye.
Nambarkaaga bay dhacay wixii macal TikToktii maantaan follow gareeyay, baryahan waan kala baxnay. Magaaladii aan kugu xidhay, laakiin sidii bay kuugu xidhantay, soo maaha saaxiib?
Okay walaal, soo dhawow, Allaha ku sharfo. Xanaan Cali Faruur, soo dhawow. Live-aad si toosa ugu jirtaa, dadku si toos ay kuu maqlayaan.
Kalena live-ka dee.
Walaal, live-aad ku jirtaa.
Xidhtay.
Ya.
Ilantaan kuu garaacaya ilaan iyadii baa soo gelaysa walaala, qisadaan kugu xidhayaa.
Meeday deyadii?
Dee ka yara baxorta weeyaan kugu xidhay walaala, kaasoo nambarkeeda kuu qaraacaya. Inaad wada hadashaan weeyaan horta.
Dee live-ka Dee live-ka san uga baxa? Live baan ku jiraaye.
Way WhatsAppkeedan kuu soo share garaynaya qurxo.
Ya.
WhatsAppkeedan kugu soo xidhay, ma inoo qaraacaatay?
De hadda garaac de, inantu soo diyaar maaha, maad fahansin.
Haye. Haye, waa diyaar, waa diyaaraan garaaco.
Adkaata, adkaatay, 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 si toosay u adkaatay. Yaa warhayaay, warhayaay, kulaha live-ka ka baxdee. Yaa live-ka waabaan xidhaya, kan waan ka baxaya, mid kalaan soo furayaa. Quruxow, bismillaahi raxmaan. Inantani horta maasha Allah in badan bay nala soo shaqaysay. Inantani tiimka qeyb weyn bay ka ahaan jirtay. Beryaha ma arkin, long time ma arkin. Waxay ka mid ahayd dadka sheekooyinka soo dhiiba ya ay ka mid ahayd. Marka waxaan rajeynaya ina soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay. Walaala, ma xidhin kari laaday? Ya, waa xidhin kari laaday miyaa? Guys, soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo qurux badan, habeen sharfan, habeen barakaysan. Sheekada gabadhani way adag tahay, saa igu tiri inantu, aad bay u adag tahay sheekada inantaa dhegeysanaynaa. Waxaan samaynayaa horta like-ta ma saarteen? Caawa aad baad u qurux badantihiin, caawa aad baad u fiicantihiin, caawa habeen aad ka fiican tihiin maba arkinba. Caawa aad baad u fiican tihiin. Marka sheekada si aan waqti uga lumin, inta lasoo qabanayo waxaan samaynayaa live kan waan xidhayaa, ka kalaan soo furayaa si aan waqti inooga lumin. Kan light sii saara ina marya guys, sheekadan gelaynaa.